Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Cabdirasaaq Sanweyne, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo. Guddoomiye, waad la socotay xaaladaha siyaasadeed ee waddanka ka taagan maalmihii ugu dambeeyey. In xisbiyada mucaaradka waxaa la sheegay inay maxkamadda sare u gudbiyeen in cabasho ay ka qabaan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. In arrimahaasi saad u aragtaa?
Waxa weeyaan, horta haddii arrintaasi ay jirto ay u gudbiyeen ururada mucaaradka ahi, hadda dee xisbiya maaha, waa ururo, labadii xisbiye hore ee mucaaradka ahaa. Hadday dee maxkamadda sare u gudbiyeen dacwad, sideedaba ama institution jira ha ahaato arrintu ama qof ha ahaato, cid waliba xaq bay u leedahay, waa xaq dastuuriya inay ciddu dacwadna geysan karto, garsoorka u geysan karto, iyagana lasoo dacweyn karo. Marka dee taas iyagay u taallaa haddii ay dee dacwad gudbiyeen, laakiin anugu waxaan qabaa meel dacwad laga gudbiyaa haddeer ma muuqato. Sababtaa waxa weeye, hadda dee xisbiye mucaaridi ma jiraane, ururaa jira, 18 urur baa jira iyo xukuumad dalka doorasho gaadhsiinaysa 2 sannadood gudahood. Waxaa jira waa intaa. Wixii kale soo raaca waa baarlamanka oo dee isagu mid waliba uu muddo xileed leeyahay labada gole. Marka waxaan qabaa dee meel dacwadi ka nooshahay inaanay muuqan. Waxay ku sharaf badnayd ee odayaasha ama ururada dacwadda gudbinaya inay runtii iimaanka ku qabaan inay maanta ka qayb galaan doorashada ururadu ay u tartamayaan ee wakhtigeedii la gaadhay, sharciguna banneeyey. Marka dee nasiibkooda iyo dee waxay garsoorka kala kulmaan iyagay u taalla. Xaq dastuuriya weeye inay aadaan haddii dee qofku ama dee institution ama dee qof ciddii doontaaba waa dacwoon karaan. Marka hadday jirto, dee anigu wax kaloo aan ku darayaa ma jirto. Marka intaasun baan ka odhan lahaa.
Laakiin muxuu ahayde, dhinaca kale iyaguna wafdi ka socda beesha caalamka ku sugan gudaha Hargeysa, iyaguna waxay xukuumadda ku cadaadinayaan arrinkaa muddo kordhinta in muxuu ahayde lagu saleeyo isfahamkii ay yidhaahdeen doorashada madaxtooyada waan ku qaban karnaa, isfahamkii ay sheegeen inay doorashada madaxtooyada ku qaban karaan komishanka doorashooyinku. In iyagana beesha caalamka arrinkooda saad u aragtaa?
De horta beesha caalamku sideedaba khasab iyo haddiidanka rabi ay ku noqoto wax shuruucda dalka iyo qaranka u yaalla wax ka baxsan ma leh. Dalkan uun dad iyo dal baa degan, waa dal la degan yahay, dal jira, shuruucna leh. Inta aynu haddeer ognahayna shuruuc baa waajibisay in la kordhiyo waktiga oo la sameeyo muddo kordhin. Xukuumaddu maadaama ay baaqsatay in doorashada waktigeedii lagu qabto, in wakti loo kordhiyo, extension la sameeyo, sharci baa waajibiyey. Sharcigaa iyo xuquuqdaana gurtidaa leh, wayna sameeyeen. Haddii cidi ay wax ka qabto ama la odhan balahaa arrintan, dee waxay ahayd ciddii diidani inay mar hore amendment inta lagu sameeyo sharciga gurtidu ay xaqa u leeyihiin lagaba saaro meesha oo la laalo, dabadeedna maalinta xukuumad wakhtigeedu uu dhammaado wax kaloo looga gudbayo ay maanta talada ku jirto. Laakiin dee weli sharcigii baa yaalla, sharcigii baana gurtidu raacday. Komishanka doorashooyinkuna talabixin buu soo gudbiyey wakhtiguu ku qaban karo. Iyaguna waxay ku dareenuun intay islahaayeen waa munaasib oo waa suurtagalnimadeedu intaasay noqon karta. Marka beesha caalamku talana xaq bay u leedahay. Haddii idanka rabe ay ku noqoto, dee shuruucdana wax ka baxsan meesha ma soo gelin karto. Weliba waa in beesha caalamku ay fahantaa maanta inaan wax xisbiya la yidhaahdaa aanu dalkan Somaliland ka jirin, ee waxa ka jira ay yihiin ururo. 18 urur baa jira, laba xisbi oo mucaarada iyo xisbi muxaafidi ma jiraan. 18 urur baa jira. Taana waa inay yaqiinsataa, sababtoo ah from June laga soo bilaabo iyo mandatekooda maalintii ugu dambeysay oo December, the end of the December ah, dee qofka laysankiisiiba maalintaasi ugu dambayso, arrin xisbi isaguna kama hadli karo, cid kalena uma aqoonsan karto.
Markaa guddoomiye
laftigeedu waa inay fahamkaa qaadataa.
Markaa guddoomiye, idinku mar haddaad tihiin ururadii muxuu hayday siyaasadda oo iminkana isteejyadii labaad ee aad ku jirtaan muxuu hayday diiwaangelintii, idinka maxaa idinla gudboon meelaha lagu jarayo masiirka dalka inaad ka qayb gashaan maan ahayn?
Annagu taasaanu xaq u leenahay inaanu meel walba oo arrimaha masiirka dalka lagu goynayo stakeholderska ayaanu ka mid nahay, saamilaydaanu ka mid nahay. Wax different oo maanta u dhexeeya 15-ka urur ee diiwaan gashan ee haddeer processkii hawshoodu ay socoto iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo xisbigii talada hayey, wax haddeer different oo u dhexeeyaa ma jiraan. Intuba waxa weeye maanta waa ururo, waktigii iyo sharcigii jideeyey baana intuba ay ururo ku noqdeen. Marka xaq baanu u leenahay in aanu meel walba oo talada dalka lagu goynayo ay ururadu ka qayb noqdaan, talada dalka ay wax ka gaadhaan, wax la weydiiyo, sidaana xukuumad iyo cid waliba ay u fahanto, shacab iyo international community intuba ay sidaa u fahmaan. Marka arrintaana sidaasaan u arkaa.
In markaa guddoomiye, gebagabadii, in muxuu hayday maalmahanba waxaa la hadal hayay isku shaaldhayn in madaxweynaha Somaliland uu ku sameynayo xukuumaddiisa sal ballaadhan oo waayahadan muxuu hayday intii u dambeysay aan wax isku shaandhayn oo muxuu hayday bulshadu aad aanu samaynin. Bal isku shaandhayntaa salka ballaadhan ee laleeyahay madaxweynuhu uu samaynayaa maxaa kaaga baxay?
Dee madaxweynuhu hadda 2 sannadood buu haystaa oo loo kordhiyey, gurtidu ay u kordhisay isagiyo dee ma garanaysaa. Waxa weeye marka madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, isaga ay tahay dee haddii uu tiimkiisii hore sii wadanayo iyo hadduu isleeyahay sunnaha caadiga ah ee cid waliba dee waxa weeye maalinba dee nin baa jooga oo maalinba awr baa dhaamiya. Hadduu isleeyahay kan kanaa kaga habboon oo maanta kaalintan wadi kara, isagaa waxaasoo xuquuqaa leh. Marka hadduu reshuffle samaynayo dee waa wuxuu isagu awood u leeyahay. Haddaanu samaynayna oo uu de sidaa u daynayana isagaa awoodaha leh. Markaa siyaasiyan iyo sharciyanba waa uun arrin madaxweynaha u taalla, waxba anugu taa gaarahoo aan ka odhanayaa ma jirto. Laakiin waxa keliya aan mar walba aan leeyahay waxa weeye, shacabka reer Somalilandna aan ugu baaqaya, war yaan laga tegin wixii sharcigu qabo. Waxa weeye meeshan waxa yaalla ama waxa uun processku from the maalintii maxkamaddu ay waxaan soo jidaysay, intii madaxweynuhu ku adkaysanayey, sida gurtidu ay hawshaa u qabatay, sida commissionka qaranku uu arrintaa usoo uu taladiisii uga soo geystay, sida guddida diiwaangelintu ay diiwaangelinta u wado, intaasiba constitutionally shuruucdii dastuurkay raacayaan. Waxaan leeyahay wax jeclaysiga iyo waxyaabahan uun haddeer dadku ay ku ma garanaysaa ismaandhaafkan badani uu ka socdo aad ha loo yareeyo.
Aad baad mahadsantahay.
Dadkuna ha tartamaan, sidaasun baan leeyahay, ururaduna ha tartamaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdirasaaq Sanweyne, oo telefishinka Bulsho uu warramayay. Aad baad mahadsantahay, guddoomiye.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.